Annagoo ah deegaanka ku teedsan Sabca Jasiira iyo Fiidow, deegaanka ku teedsan oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, oo abaaro badan ay soo mareen, fatahaado badan soo mareen, colaadana ay soo mareen.
Biyaha ninkii arka oos korta waaba yaaba yahay, meel wuu tagna malaha la leeyahay. Annaka gobol iyo degma sida una ula mahadayka xisaaban indhahana laga damuuqsadi.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulooyinka Sabca Jasiira iyo Fiidow oo hoos timaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta kulan ku qabsaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Baaqan ayaa waxa ay u direen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Baaqan ayaa imaanayo ka gadaal markii ay colaado isdaba joog ah iyo fatahaadaha uu saameynayo webiga Shabeelle ay sii laba jibaareen. Tuulooyinkan ayaa waxaa ka jirta xaalad caafimaad darro iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen gurmad degdeg ah. Waxaana baaqan ay u dirsadeen hay'adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo ee ka howlgala Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkani oo kulan ku qabsaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Marka waxaan rabnaa ii sheeg in wax badan noola qabto, daawa la'aan, waxbarasho la'aan, cuna la'aan, culays badanaa agtayna yaallo. Marka intaas in wax nalaga qabtaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa intaasna waxaan u sheegaynaa nimanka mas'uuliyadda oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka soo barakacnay degmo tuulo u hoos dhow degmada Mahaday.
Hadda 4 bilood ay marahaysaa, laakiin hadda haddana webi waa biikana xilli deereedaa la galay. Marka walaalahayna oo maamulka ugu horeeyo, hay-adaha samafalka ah xaggayna waa inay soo dayaan oo ummaddaas ninkii uu danqan karo mataqaanaa muxuu ahay wax soo saaray leedahay. Sabca Jasiira dhaqaalay keentaa, waddanka cashuura ay soo gelisaa. Haddana indhaha waa laga tiri, xagga indhaha maamulka uma jeedo. Hadday wax la keena Mahadaya la keenaha la leeyahay bes. Marka intaas waxaan uga codsanaynaa maamulka inay ogaadaan, mataqaana ay waxna soo gaaraan, nama soo gaaraan. Hadda kadib waxaan jecelnahay inaba isku fillaanaba, maadaama wax soo saar leenahay. Hadduu in la yidhaaho wixii dhib ahoo jirana Ilaaha naga qaadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gargaar noola qabta hay-adda waxaan ka dalbahaynaa intii dibidda iyo dalka ku nool. Sabca Jasiira waxay ku jirtaa meel laga bixi karin, doon aluu gudbay, ilma yar yar aluu safriyaay. Waxaan jecelnaa haddise Ilaahay idmo, Ilaaha wax dhiibka iska leh. Waxaan ka codsaynaa hay-adda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Xuseen Guudlaawe, inay si deg deg amarkan oo Sabca Jasiira meeshaan la iloobi, dhirmaanyada, qaajada, hooy la'aanta oo la iloobi. Waxaan ka codsahaynay uqaal, culamo, dhalinyaro, inta oo hay-adda daba socota. Waxaan ka codsahaynay unakoo Sabca Jasiira si deg deg warkaan meehan ku sheegna in laga soo gaaro. Haddii bishaan gudaheedna laga soo gaari, xaaladayna halis ay ku sugan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqooshinkii la soo furay baan la aana maashiyey. Waxaan u baahannahay inay naga soo gaaraan boqooshinkaas, xataa ay nagu taliyaan oy ay naga xiraan, ay ishag dalagii oo naga baxayay waa go'ay. Haddana inaan beerano aan rabnaay, meeshiina waa furan tahay. Waxaan u baahanahay si dhaqsi inay naga soo gaaraan, ayna caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku tiri daawo ma haysano, daryeel kale ma haysano. Maxaan ku tiri kiila sokor maanta waxaan ka tuhoynay garabka lagu geeyay, biyo meel la mara male. Waxaan ka tuhoynaa 40 kunaan ka tuhoynay liitar sariir, waxaan ka tuhoynaa 50. Waxaas waxaa keenay go'doonka maanta meesha ka dhacay. Marka intaas waxaan rabnay annana laga soo gaaro. Ilmahayna waxaa dhammaysay malaria ku kacday, meel loo qaada male, baabuur ma galaayo, doonaa loo haynaa, doontii alxamdulillah iyo nafteeda cariir iska tahay. Marka waxaan codsahaynaa madaxweynaha gobolka Shabeellaha Dhexo anas naga soo gaaro, hay-adda samafalkaas warkaayna geersiiyo. Intii alxamdulilahi aan dhihi lahay intaas waay, wixii dhiman walaalaa dhammaystiraa.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, Jowhar.